Deegaanada maamulka Galmudug ayaan maanta laga soomin maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim, kadib markii sida la sheegay culimmada deegaanku ay isku raaceen inay berri noqoto maalinta koowaad ee bilaabanaysa bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim. Sidaa daraaddeedna maanta aan laga soomin deegaanada maamulka Galmudug marka laga reebo dhowr qof oo faraku-tiris ah. Maqaayadaha iyo goobaha kale ee cuntada lagu sameeyo ayaa maanta hawshooda si caadi ah u wata, maadaama 90% aysan soomanayn dadka ku sugan dhammaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug, magaalooyinka Gurceel, Xeraale, Cadaado, Gaalkacyo, Balanbale, Caabudaaq, Hobyo iyo deegaanada la deriska ah Galmudug ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland ayaa la sheegay in maanta aynan dadku soomanayn. Gudoomiyaha culimmada deegaanada maamulka Galmudug, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre, ayaa faahfaahin ka bixiyay asbaabta keentay in maanta aan laga soomin deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in berri ay tahay maalinta koowaad ee laga soomayo deegaanada maamulka Galmudug. Bulshadana waxa uu soo jeediyey inay u diyaargaroobaan bisha barakeysan maalinta Arbacada ah. Deegaanada Galmudug ayaa maanta laga soomin maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim, halka dadka intiisa kale iyo caalamkaba ay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim. Khilaafkan ayaa ah mid inta badan soo noqnoqda, islamarkaana waxaa lagu kala aragti duwanaadaa maalmaha ciidda iyo bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan Kariim. Xuseen Cali Xuseen, SAAB TV, magaalada Xeraale.